إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم عباد الله، waxaan ku dhex jirnay jumcadii hore mowduuceennii xanta ku saabsanaa, han baa nooga harsanayd. Waana niri baryahani dadka waxay barteen wax la yidhaahdo take away, wixiiba daqiiqadahoo dhaafaaye baabkeenna wuu ka baxay. Waxay ka mid tahay shakhsiyadda ummadda hoos u dhicitaankeeda. Marka ikhwat alkarim, cashirka hore ama darsiga hore ama khudbada hore waxaa noogu haldhac nooga ahaa, hardhac nooga ahaa qowluhu tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayaddani waxaa nooga cad erey kastaoo afkaa ka soo saaraaye, kaftan ha naga ahaado, ciyaar ha naga ahaado, dhab iyo dheel ha naga ahaado, wax hawadaa raacayo iska dhumayo inayna jirin. Wax weliba buug annaga noo yaallo nagala qoray ay gelayaan. Hadday wanaag yihiin, qaybta wanaag ay ku gelayaan, berri waad ku farxi. Heer waxaad gaari aad tiraahdo: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Ama qayb kale ayay kaa gelayaan oo uu addoonka yidhaahdo: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Allaha kuwaani dambe noguma daro, ikhwat alakaarim. Idan waa digniin hore alla hore nooga digay hadalka aan dhehaynaye inaanan iska dhehin oo aan ka fiirsanno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi addoonka hadal si fudud oon fiirsila'aan uu ku yidhi ayaa laga yaabaa inuu naar ku fogeeyo masaafo ka fog qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isu jiraan. Haddii ay wanaag tahayna laga yaabaa darajooyin sare oosan filaynin inuu ku gaaro. Intaasoo dhani waxaa weeye waa digniinaha Rabbi nooga digayo inaanan cidlo taagnayn oo nalala taagan yahay waxalla waxa naga soo fulayo, haddii ay ficil yihiin iyo haddii ay qowl yihiinba in lala taagan yahay oo xisaabe ay ku jiraan. Marka ikhwatalkaarim, dhexda waxaa noo marhayey dhowr xadiidood ayaan ka taabannay mowduuca isaga ahaa. Waxaa mar weliba xusuus leh hadalkii alimaamu Annawawi raximahu allahu tacaala oo ahaa: assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Badbaadada naftaada wax u dhigmi karo loo dhigi kara ma jiraan. Xasanulbasri ayaa ka horreeyey raximahu allahu tacaala oo isna yidhi: ya bna aadam, inaka tagduu wa taruuxu fii talab alarbaax, falyakun hamuka nafsak. Wuxuu yidhi: bani aadanow, waxaad u jarmaadaa ood u caraawdaa ama golob caraawdaa ribax raadin. Wuxuu yidhi: falyakun ha noqdo hamuka, dantaada koowaad, qasadkaaga koowaad ha noqduu yidhi, nafsaka, naftaada ha noqoto. Fa innaka lan tarbaxa milaha buu yidhi, weligeed ayada oo kale ribxi maysid. Wax naftaada la qiime ah, la qiimo eg oo adduunyadan aad ribax ku gaari karaysaay ma jiraan.
Ee ayada ha halaagin oo ayada badbaadi weeye. Waana hadal run oo runtii cilmi iyo caqli xambaarsana. Marka ikhwata alkaarim, haddii aan u noqono nusuustii ama axaadiistii aayadihii ka hadlayey warka culammada horey nooga soo hormareene, waxaa ka mid ah xadiidu rasuulka calayhi asalaatu wassalaam ku yidhi: waxabal ruuxii yeelaayo waxabala yeela yeelaya. Wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Manta ama shardiya ka dhig ama istifaamiya ka dhig, dhankaad u qaadidba. Wuxuu yidhi ruuxii ii ballanqaaday ilaalinta laba arrimood, waxaan u ballanqaadayaa janno gelitaankeedu. Labadaasi waa maxay? Ilaalinta labada dalabood ama labada daamood saad u taqaanid xubinta u dhexaysa ilaalintooda, iyo labada lugood ama labadiisa bowda ruuxa xubinta u dhexaysa ilaalinteeda. Labadan waad garan. Labada dalabood waxa u dhexeeya carab weeye, labada bawda ama labada lugood waxa u dhexeeyana waa xubinta taranku. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay ruuxii labadaa ii ballanqaaday ilaalintooda, xume iyo xaaraanka dhowritaankeedu ii ballanqaaday, adman lahu aljanna, janno ayaan u ballanqaadayaa. Wallaahi uma billaahi inaynan baaqanayn ballanka unanan baaqanayn. Allah kuwa ku ayaan darsaday oo mutaysan waaya nagama dhigo, waayo labadaa xibin oo ugu halista badan wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor ayaa waxaa la weydiiyey xadiis xasan oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, Imaamu Tirmidi Ibnu Maajaha isla warinaya. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo ay dadka naarta ku mutaystaan, waxa ugu badan oy dadka jannada ku mutaystaan, waxa ugu badan oy dadka jannada ku galaan. Wuxuu yidhi waa laba arrimood, waa laba arrimood. Labadaa maxay yihiin? Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waxa uga badan oo ay dadka janno ku galaan waa cabsida Allah iyo dabci wanaag. Cabsida Allah waa xiriir addoonka iyo allihiisa ka dhexaysa. Xusnulkhuluqna waa xiriirka addoonka iyo walaalihii addoommaha ka dhexeeya. Ruuxii xiriirka asaga udhexe Alla u dhexeeya wanaajiyaye, isaga iyo walaalihii xiriirka ka dhexeeyaye wanaajiyaye, jannuu ku gelaya. Dhanka kale waxaa la weydiiyey waxa ugu daran oo naar lagu galay. Labadan xubnood buu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi alfamu waalfarju weeye waxa ugu badan oo dadka naarta geliyaay. Wuxuu yidhi waa alfamu, afkaas weeye, ereyooyinka ka soo baxaaye ama qofka waxtaray u noqonayaan wuu ku badbaadi, ama meehe belay ku noqonayaan waa halaagayaan. Alfamu afka iyo walfarju labadaa waye buu yidhi waxa ugu badan oo naarta bani aadamka sabab uga noqday. Idan wax waliba gacantaaday ku jiraan, afkaada iyo addimahaada ilaalintooda kontaroolkooda adaa lagu dhiibay. Caqligii ad ku ilaalin lahayd, indhihi aad wax ku arki lahayd, dhegihii aad wax ku maqli lahaydna waa lagu yeelay. Wax alla wixii kuu darnaana waa lagaaga digay, wax alla wixii kuu dooranaana waa lagu digay, waa lagu sheegay. Cadaalad intaa ka weyn ma jirto. Idan nin waliba wuu u yaalaa ballanqaadkaasi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Waa rasuulkeena calayhi asalaatu wassalaam asaadiq almasduuq oo uu Rabbi noo sheegay wax alle waxa afkiisa ka soo baxayo ku hadlayo inaynan rabitaankiisa iyo ra'yigiisa ahayn oo ay tahay waxyi alle alla u waxyooday. Nacam, maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan lagaama xigo ruux waliba ballanqaadka rasuulka In aad mutaysatid waxaa kaa xiga keliya is-ilaalintaada, intaa keliya kaa xigta. Haddii aan ka gudbo xadiid kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi: xadithnii biamrin actasimu bihi. Waxaad ii sheegtaa arrin aan qabsado oo aan ku dhego oo baddan adduunyo sharaha badan aan kaga badbaadaye, arrinkaa ii sheeg oo ibar. Wuxuu ku yidhi: qul rabbiy Allah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Allah ayaa rabbigaya, kadibna toosnow. Micnaheed oo kooban waxa weeye, muslim ahaw, haddana toosnaw, islaamkii ku toosnaw oo ku dhaqan, ku dhaqan oo wuxuu ku faraayay farroon, wuxuu kaa reebaana ka reebtoon. Su'aal labaaduu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maa akhwafu maa takhaafu calaya? Maxaa ugu daran oo aad igu baqi? Maxaad iga baqi ugu daran inay dhibaato aakhire igu gaarto? Waxa ugu daran oo aad iiga baqaysid waa maxay? Waa wax adiga aadan xusuusan lahayn oo kuu dan ahaa oo ruux dad kale kuu weydiiyeene ka faa'iidayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficiluu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: wax alle waxa iigu daran ii sheeg. Markuu yidhi, rasuulka carabkiisii sharafta badnaaba saa gacanta ugu qabtay, sidaas intuu carabkiisa u qabtay oo kadibna yidhi: haada waxa ugu daran oon kaga cabsida badanahay waa midkanuu yidhi, waa midkani. Xadiid saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba ruuxii shartooda alla ka badbaadiyay ee jannu gelaya. Labada maxay ahayn? Wuxuu yidhi: man waqaahu Allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Waaba galayba ruuxii Allah uu ka badbaadiyo labadiisa dalabood waxa u dhaxeeyahay shartooda oo aad garanaysidoo afka ah, iyo waxa labadiisa lugood u dhaxeeya shartooda oo aad garanaysid oo xubinta taranka ah. Ruuxii labadaa shartooda Allah ka badbaadiyay dakhala aljannu yidhi, jannuu galayba qofkaasi, jannuu galay. Waxaad u fiirsataa intana leeyahay jannaad ku mutaysanaysaan ama waad ku seegaysaan, waa waxa kontaroolkooda gacanteenna ku jiro. Nacam, waxa haddana noogala digay oo dignayn hore intaan la gaarin naloo sheegay. Xadiid saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi saddexaadaa wuxuu yidhi: man najaatu? Maxaa lagu badbaadaay haddii wixii la sheegaya aakhare ayna sugayaan, haddii yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi ayna sugayso, haddii xisaabihii aad ogeedna sugayaan, haddii maalinkii liisu qoraxdani dhakada liisuu soo saaraya dadka wada dhalaalaya dhididkooda sidii biyihii badda u laqay oo kale ayna sugayso, wir ma najaat? Maxaa badbaadaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa daacad lilaahi u ahaa, wax alla wixii wanaaga, wax alla wixii imaanta anfacaay, adduun anfacaay, aakhare anfacaana gadaal kama marsanayn, marna kalama bakhilayn. Wax alla wixii dhibaato uga imaanaysana sidaa oo kale waa ugu digayey. Markuu yidhi maxaa lagu badbaadi, jawaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay saddex arrimood baa lagu badbaadaya, saddexdaa yeel. Kow, wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo. Aafada kugu horrayso, aafada ugu horrayso ku halaagaysa afkaaga weeye. Amsik calayka lisaanak. Riwaayadda Riyaadu Saalixiin uu soo qoray Sheekhu Nawawi ayaa amsik ah. Amaa xadiidka ninka wariya oo Imaam Tirmidi ah, asalkiisa waxa qoran amlik wey, amlik calayka lisaanak, macnaha carabkaaga iska hanti wey. Markaana nacam, carabkaaga iska qabo, iska hanti, kow, waad badbaadi. Labaad, walyasacka baytuka, war gurigaaga ha ku deeqo.
Gurigaaga ha ku deeqo oo danahaada ha ku deeqeen oo derbi fadhigii iyo fadhi ku dirirada iska daawe. Walyasacka baytuka. Arrinta saddexaad, wabki calaa khatii'atika, gafafkaada. Way bani aadamka badankiisa dhammaantood waa gafaan. Gafkooda ha kala bato, ha kala daraado, ha kala halis badnaado, dhammaantood waa gafaan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, kullu bni aadam khataa. Laakiin inta gaftahay waxaa uga wanaagsan inta gafkooda ka soo noqoto, dunuubtooda qirato oo Rabbi u soo laabatahay. Idan xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gafkaaga ka oy, macnaheeda gafafkaadii ka qoomamee wey. Waxaad ku dambe aad gashood ku dartay iska daaye, kii hore inaad ku faraxsanaato iska daaye, gafafkii hore aad u gashay ka qoomame. Waa dembiga hore oo laga qoomameeyaaye waa qeyb towbada ka mid ah, gafkaaga ood qiratay wey. Saddexda arrimood ayaa lagu badbaadayaa buu yidhi. Adigoo afkaaga kontaroolo oo iska qabto, waa afxumo qof kale u geystay waxba ku yeeli mayso, aakhara lagu ciqaabi maayo, Rabbi kuu qaban maayo inaad ballo qabtay mooye. Amaa dembigaad geysatay mar waliba waxaan ku taala kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf waliba waxay u rahaman tahay wixii ay samaysay. Kullu imri'in bimaa kasaba rahiin, aayad kale ahayd. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax alla wixii qofka uu wanaag sameeyey wuu arkayaa, dhanka kale wax alla wixii xume uu sameeyeyna waa la kulmayaa, wuu arkayaa. Idan xume qof kale ku dhimi mayso, tan ku dhibayso waa taatan adiga kaa soo fushay wey. Idan marka wuxuu yidhi saddexda arrimood yeel: carabkaadood iska qabatid, socodkaadii dhaqdhaqaaqaada oo aad kontaroshid, iyo marka ugu dambaysaa gafafkii aad gashay oo aad ka qoomamootid. Axaadiisteeda way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxaabigii Jaabir ibn Cabd, xadiidkii Jaabir maha, Mucaad ibnu Jabal, oo aad u qiimaha badnaa. Xadiidkaasi Jaabir wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey su'aal ruuxii maskaxdiisa nooshahay runtii wax waliba ka deeqa lahayd. Wuxuu yidhi: rasuulka Allah, waxaad ii sheegtaa bicamalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii min annaar. Waxaad ii sheegtaa ood ii bartaa shaqo jannana ii geysaae naarna iga fogaysaa. Bicamalin yudkhiluni aljanna, camal janno i geeyo, wa yubaacidunii min annaar, naarna iga fogeeyaay, ii sheeg buu yidhi rasuulka alleh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ninyahow, waxaad waraysatay can cadiimin, arrin weyn ayaad waraysatay. Kadibna wuxuu yidhi: wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala caleyh. Waase fududahay ruuxii Allah uu fudaydiyahay, way fududahay. Jawaabtiibuu guda galay. Jawaabtii mar hore iyadoo faahfaahsanu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: camalka aad janno ku geynayo ama ku gelaysid, naarnaga kaga badbaadaysid, waa shantan arkaanulislaam. Wuxuu yidhi: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-an, wa tuqiimu asalaa, wa tu'ti azakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albeyta in istatacta. Intaa way buu yidhi shaqada janno ku geynaysa. Kadibna wuxuu yidhi: ma ku tusiyaa albaabaha khayrka, wanaagga albaabada laga galaaye ma ku baraa? Ma wax la diidi karaa? Kadibna saddex albaaboodu u tilmaamay. Wuxuu yidhi: assawmu junna, soonka gaashaan weeye. Adduunyadanna addoonka wuxuu kaga yahay gaashaan oo xumuhu ka dabraa. Aakharadana addoonka gaashaanuu u yahay, cadaabkuu ka difaacaa. Wuxuu yidhi: assawmu junna, soonka gaashaan weeye. Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadana waxay dembiyada u damisaa, waxay gafafka u damisaa siday biyaha dabka u damiyaan. Kadib wuxuu u meeraabay salaatu lleyl, wa salaatu lleyl fii jawf, salaatu rajuli fii jawfi lleyl, ilaa aayaddii u akhriyey. Saddexdan albaabood, albaabkii soonka, albaabkii sadaqada Iyo albaabkii salaadda. Kadib haddana hadalku uu u soo koobay oo wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa cumuudihi wa dirwati sanaamihi. Wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa arrinta madaxeeda iyo maxoggeeda iyo maskaxdeeda sare, figta baarka ugu sarrayso ma kuu sheegaa? Ii sheeg buu yidhi. Wuu u sheegay. Wuxuu u sheegay arrinta madaxeeda. Koo waa muslimo, ra'sul amri alislaam, maxoggeeda ama uubdhexaadkeeda ama tiirdhexaadkeeduna salaada weeye, meesha ugu heer sarraysaana aljihaad weeye. Haddana mar saddexaaduu usii koobay oo wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kullihi. Waxaasoo dhan wax isku hantiyey albaabihii khayrka iyo arrimihii madaxdii maxoggii wixii oo dhan, shantii arkaanulislaam oo dhan waxa isku hantiyey ma kuu sheegaa? Alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kullihi. Haa buu yidhi rasuulka allow, ii sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carabkiisuu qabtay, wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, kani iska qabo, midkaani iska qabo, bahalkii ku cuni lahaa, baaskii ku halaagi lahaa waa midkaan labadaada daamood dhexdooda u dhexeeya. Kufa calayka haada, buu yidhi, kan iska qabo. Saxaabigii noocan maa waa yaro qariibsaday su'aasha arrintu. Wuxuu yidhi: rasuulka Allahyow, alla waxaan ku hadlayno ma noola qabanaya? Macnaheeda ma noogula ciqaabayaa wey? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: thakilatka ummuka. Wuxuu yidhi, hooyadaa kuga hoogtaye, waxa dadka afgembiga naarta ugu daadiyo sowma ahayn waxay afkooda ka goosteen. Marka ikhwat alkarim, hadalladan aanu iska dhehayno, hadalladan sidaan doonno in iska dhehayno, hadallaha qaar dad raaligelin aan u leenahay, marar qaarkoodna dad kale kaga caraysiin aan u leenahay, uma haysanno in ay meesha dhaafayaan. Arrintuna sidaa ma ahayn. Hawadaan ma raacayaan, halkaana kuma harayaan ilaa qiyaamuhu halka ugu dambeeyo, halka ugu dambeeya labada daarood la kala gelaya addoonka ay la galaan kama harayaan. In badan in badan marka waa inaan ka digtoonaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisraa waalmicraaj oo waxyaalaha faraha badan oo cajaa'ibta faraha badan oo kala duwan la soo tusiyey, waxyaalihii uu soo arkay waxay ahayd dad naarta dhexdeeda ku cadaaban oo cidiyo dheerdheer maar aad moodaysid leh, oo ayaga marna wejigooda ku fiiqaya, marna laabahooda ku fiiqayo, oo cadaab joogta ah sidaas ugu dhex jiro naarta dhexdeeda. Arrintii buu la yaabay. Jibriil oo waday buu weydiiyey, waxay maxay yihiin kuwaani Jibriilow? Jibriil wuxuu uga jawaabay: kuwaani aad u jeedid, haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna, kuwan waa kuwii hilbaha dadka cuni jiray oo sidii haadi uga degi jiray hilbaha dadku, kuwaani kuwii waye buu yidhi Jibriil. Marka ikhwata alkaarim, arrinta halisteedu ma sahlana, sida aan moodnay ma aha. Hadal si fudud laiskaga dhahayo qof muslima wax ka sheegitaankiis waxaa keliya noo laaban. Waxaana intaa la eg oo dembigooda intaa gaadhay hortay maxay yihiin? Xanoy maxaa tahay xantan intaa laysaga digayo halistaa leh maxay tahay xantu? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray. Saxaabadiisu maalin wuxuu ku yidhi: atadruuna ma alghiiba? War xani waxay tahay maad garanaysaan? Siday adaabtooda ahaan jirtay waxay dhaheen: Allah ay rasuulkiisa yaqaan, annaga garan mayn. Waa inay rasuulkii alla hadal horkacan may doonayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xan waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalka oo aad ku sheegtid wuxuu necab yahay in lagu sheego, walaalka oo aad ku tilmaantid wuxuu necab yahay in lagu tilmaamo. Xantu waa middaasuu yidhi. Waxay dhaheen: rasuulka allow, walaalkay waxa aan ku sheegay hadduuba yahay bal ka warran, waxa aan ku sheegay hadduu qabo ka warran, jiis baan ire hadduuba jiis yahayna, ilayaan ire hadduu ila yahayna, haddii wax aan ku sheegay uu leeyahay, dhagayaan ire ama dhagoolaan ile hadduuba dhagala yahayna, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay, walaalkaa waxa uu necab yahay waxaad ku sheegaysid haddii uu necab yahay u qabo waad xamatay, wuxuunan ahayn haddaad ku sheegtid faqad bahadtahu, waadba ku been abuuratay, dembi intaa ka weyn wey. Wuxuu leeyahay qabo, wax isaga ku saabsanaad ku sheegtay in lagu sheegaan oonan doonaynin waad xamatay, ama ha ku maqlo ama yuunan ku maqlin. Haddaan Soomaaliya marar badan waxaa si xuna isu qaladnaa oo waxaan idhahdaa adan hortiisaan ka irahay ma anaa xantay baan idhaahdaa. Qofka ama ha ku maqlo ama yuunan ku maqlin, waxaad ku sheegtay in lagu sheega hadduunan doonayn waad xamatay, dembigeedan ayaadna leedahay. Wuxuunan ahayn haddii aad ku sheegtidna waad ku been abuuratay. Waa arrin adiga iyo Allaha keliya xisaabtooda idinka dhexaysa. Idan xantu waa ta. Waxaa kale oo dhacday Safiya radia allaahu canha um almu'miniin ayaa dabcan waad garanaysaan, Caaisho waa laisla qabay, haweenna markay laisla qabayo waad garanaysaan xasaasiyada ka dhexaysaa. Marka Safiya ayay ka hadlaysaa, waxay ku tiri Safiya waxaa kaaga filan gaabi, ammaan uma jeedo. Waa sax, Safiya way gaabneed, way gaabneed, waa run, laakiin marka ay leedahay gaabi ku tilmaamayso ammaani ulama jeedee, eedana u jeedaa oo qurux daray uga dhigi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka carooday, ilaa wejigiisii oo dhan uu isbedelay. Wuxuu ku yidhi Caaishoy, waxaad ku hadashay erey low biyaha badda lagu dari lahaa bedeli lahaa. Erey biyo badeedaad garanaysaa, waa hal erey, hal jumla xataa ma ahin oo qof afkiisa ka soo baxay. Wuxuu ku yidhi haddii biyaha badda lagu dari lahaa way bedeli lahayd ereygaas xumi wuxuu ka qabo. Marka ikhwata alkaarim, bal waxa jiro sharcigeenni ah iyo waxa aynu ku dhaqmayno bal aan isfiirinno. Marar badan waxaad moodaa inaan isku halmaanay halkan inaan joogi doonno, sidaanuun inaan lixaad lahaan doono, sidaanu inaan caafimaad u qabi doono. Arrintaa intaa joogi mayso, waa inaan digtoonaannaa. Meesha safar baan ka nahay, waan ka soconnaaye, maxaan sahay sidanaa, maxaan la tegi doonaa, Allaan hortegi doonaaye, Allaha isagoo caraysan ma laga yaaba inaan u tagno? Acuudu billaahi min dalik. Waa arrin halisteeda leh. Wax badan ayaa naloo sheegay. Allah wuxuu noo sheegay wax alle wixii wanaagga kitaabkan ku qoran yihiin, maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa oo kale wax alle wixii wanaag ahaa ummaddan waa u sheegay, wax alle wixii xumo ahaana waa uga digay. Waajibkeenna waxa weeye in aan qaadanno awaamirta, wixii nala farayna aan farroonno, wixii nagala reebayna aan toos uga reebtano, aan ka joogno. Markaad uga dambaysa ikhwat alkaarim, marar badan naftaada been bay kuu sheegtaa. Waxay ku tiraahdaa adigu ceebka saliim baa tahay, dad adaa uga wanaagsan, waxa laguga xantaaye ma lihid. Marar badan sidaa ayay nafteenna been nooga sheegtaa. Sidaa awgeed shaacira hadda ka hor yidhi baa la yidhi, lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in. Wuxuu yidhi afkaaga, carabkaaga qof ceebtii ha ku sheegin, carabkaada qof ceebtii ha ku sheegin buu yidhi. Maxaa dhacay oo maxaanaan u sheegaynin? Wuxuu yidhi fakulluka cawraatun, adigoo dhammaantaa ayaaba ceeb ah. Hadalkaaga, socodkaaga, wax cunkaaga, wax cabkaaga, fadhigaaga, adiga dhanbaaba ceeb socota ah, musqul socoto soo ma nihin, adiga dhan ayaa ceebahe. Wuxuu yidhi ceebaha dadku carabkaaga ha ku sheegin. Walinnaasi acyun, ishaada haddii ay aragtay ceebta hebel, waxaad ogaataa dadka indha ay leeyihiin oo ceebahaada ku arkaan. Labaad wuxuu yidhi wacaynuka in abdat ilayka macaayiban, ishaada hadday kuu muujiso ceeba, hadday kuu muujiso oy cid kale leedahay, fasunha, wuxuu yidhi ilaali horta. Waqul, waxaad ku tiraahdaa yaa caynu, il yahay, ishaan ceebaha Cabdalla iyo Cusmaan i tusiisoy, waxaad ogaataa linnaasi alsun, dadka waxay leeyihiin carabo, afay leeyihiin oy ceebtaada ku sheegaan, indhay leeyihiin ceebahaada ku arkaane.
Ceebahaada si aan loo sheegin ceebaha dadka iska daa. Way dhammaanteen annagoo ceebo leh inayn ceebo dad sheeg sheegnaay, marka waa noogala fiican yahay. In sha Allahu tacaala intaasaa noo joogo maanta. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى أتباعهم النجبا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا ظاهر الإثم وباطنه، ذروا الغيبة والسيئة من القول، فإنه مما يحبط الحسنات ويذهب المروءات ويولج الدركات. عباد الله، إن الغيبة التي نهى الله عنها ورسوله ما فسره رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: ذكرك أخاك بما يكره، فهذا ميزان قسط وضابط عدل لتمييز الغيبة عن غيرها، فكل من ذكر غيره بما يكرهه في غيبته فقد وقع في الغيبة لا محالة. فالغيبة محرمة شرعا بالكتاب والسنة وإجماع أهل العلم، فهي محرمة مطلقة إلا في حالات استثناها أهل العلم، كالمظلوم، فله أن يتظلم بذكر من ظلمه واغتيابه عند له من له قدرة على إنصافه. ومنها النصيحة للمسلمين في دينهم ودنياهم وتحذيرهم من أهل الفسق والزيغ. فعلى المسلم أن يتقي الله حق تقواه فيما يأتي ويذر، وعليه أن يتحقق من المصلحة في الكلام عن الغير، وأن يتيقن أن هذا المتكلم فيه ممن يجوز غيبته أو لا، فإن اشتبه عليه الأمر فعليه الكف، فإن السلامة لا يعدلها شيء، كما قال الإمام النووي رحمه الله تعالى. وقال الحسن البصري رحمه الله: يا ابن آدم، إنك تغدو وتروح في طلب الأرباح، فليكن همك نفسك، فإنك لن تربح مثلها أبدا. فالعفو خير لك من الغيب الإخوة والإسلام. والأصل أن أخاك المسلم محفوظ الغيبة مصون العرض. فاتقوا الله أيها المسلمون، واحفظوا ألسنتكم وصونوها، فإن من ترك لسانه مرخى العنان سلك به الشيطان في كل ميدان وساقه إلى شفا جرف هار. فكم هم الذين تكلموا في أول الأمر بحق وهدى، ثم استزلهم الشيطان فولغوا في أعراض إخوانهم زيغا وهوى. ألا صلوا وسلموا على خاتم رسل رب العالمين الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم السلام.